Dowladdaanu dhulay ku waalatay, annaguna odayaashanadii iyo shacabkanagii qaylan ku waalanay.
Sidii uu u yimid Madaale ma aanaan nasan, mana hergelin, mana aanaan hoyan.
Madaale wuxuu noqday dadka aan ka dhalanay ee Habargidir nin fakis toosh ugu shidan yahay.
Qalinka hala dhigo, qoriga hala qaato ayaa imaan doonta. Isbeddel baana dhacaya. Isbeddelkaasina cidda u daran yahay waa la yaqaan.
Xildhibaanada Habargidirey, waxaa halkaas fadhiya dukumentigaas le waa Habargidir. Cali Khilaawo ma leh, Cabdullaahi Imaam Cabdullahi Khaliif Rable ma leh. Waxa u fadhiyaa waa nimanka hadda hadlay, dukumiintigooda waa kuwaasa ayakaa wata. Waxaa la rabaa xuquuqda xildhibaanada ku tihiin, wasiirada ku tihiin, waa dadka u matashiin, waa kuwan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nagama dhega yarid, idaacadahana waa dhegaysataa. Waxa gobolka Banaadir ka dhacayana waad og tahay. Intaad shaksi raalli geli lahayd, ummadda Soomaaliyeed u maceen.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne iyo odayaasha beesha Habargidir ayaa ganacsatadu odayaasha ugu soo bandhigeen warbixin la xiriirta dhibaatooyin kala duwan oo ay sheegeen inay kala kulmeen maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ciidanka ilaalada deegaanka ee loo yaqaano Manishiibiyada. Ganacsatada beesha Habargidir ayaa odayaasha u sheegay in guddoomiye Madaale iyo Manishiibiyada ay kula kaceen dhacdooyin ay ku tilmaameen kuwo iyaga gaar loogu beegsaday, waxaana ay tilmaameen in maamulka gobolka iyo ciidanka Manishiibiyada ka burburiyeen goobo ganacsi oo iyagu milkiyad u leeyihiin, islamarkaana haystaan dukumentiyo sharci ah oo ay bixiyeen maamuladii kala dambeeyay ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ganacsatada degmada Xamarweyne, Ismaan Maxamed Cawaale Ismaan Benos, ayaa sheegay in maanta oo u dambeysay maamulka gobolka Banaadir uu amray in biyaha iyo korontada laga jaro goobahooda ganacsi, islamarkaana barakicin lagu hayo.
Dhibaato joogtaah ayaa muddo waxaa nagu socotay 9 bilooda. Arrintaas waxaan islahayn, ma garanaysaa, waan cabanay, muxuu ahaa, waxay qoraallo badanaa gudbinay, hadallo badanaan, ma garanaysaa, gudbinay. Arrintaasu waxay nagu noqotay wax aan qarin karno way noqon weyday. Waxaan marka dhaafi weynay, nin walbaa gacanu garabkay gadaal u gashaa, inaan dadka aan ka dhalanay oo la yidhaahdo Habargidir dhibaatadan haysata u sheegno, gaadhsiino sidaya noo kaliyaysan. Madaale wuxuu noqday dadka aan ka dhalanay ee Habargidir nin fakis maaragtay toosh ugu shidan yahay. Wuxuu ka bixiyey bacadlihii, albaabaduyuu ku xirtay dhulkii aan danta guud u badbaadinay oo aan islahayn, ma garanaysaa, Habargidir ay badbaadisay ayuu, ma garanaysaa, Irmaan Waraabsi wuxuu u siiyey niman aan dhihi karno dadka Muqdisho degan ayay ka mid yihiin oo la yidhaahda Karinle. Isagoo annagana arkayo dhulkii aan badbaadinay arkaya inaan badbaadinay ayuuna madax gaabsaday. Waan ka hadalnay, naga daabaan nidhi. Wuxuu yidhi, ma garanaysaa, marna tabartiin marna taagtiin.
Madaale inuu ku tagri falo annaka oo dukumentigaan haysana, ragga halkan fadhiyaa waxay yihiin 60 sano ragga ka soo ahay Balbaloweyn, 60 sano ilaa aad caddo soo joogay, ilmihii ay wax ku soo bareen aan shaqo u helin oo fadhiya maaragtay derbiyada qaraha ku jeexjeexaya. Haddii ilmihii ay wax ku soo bareen waxaysan saaka ayagoo dukumentigoodii wata inuu biyihii iyo korontadii uu ka gooyo, anigu waxaan leeyahay hawshaas waa sharci darro, waa meel looga dar maaragtay, nina nin kama fiicna. Waxaan leeyahay Madaale hawshaas haddii lagu qaldana waa musiibo, haddii aan lagu qaldina waa musiibo, labadaba. Waxaan leenahay hawshaasu, waxaan leenahay anaku nimanyow intiinaasu waxaad tihiin hal dhinac. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo meeshaan. Waxaan leeyahay xildhibaanada Habargidir oo federaalka ku jira maanta waxa cabaaya waa nimanka Habargidir oo halkaas fadhiya ganacsatada ahay, dukumentigaasay wataan. Waxay leeyihiin cid xaquuqdii ay lahaayeen Madaalo ka qabata, Xasan Sheekh Maxamuud uga doonta. Annagu waxaan rabnaa allaahuma qad balagtu. War xildhibaanada Habargidirey, waxaa halkaas fadhiya dukumentigaas le waa Habargidir, Cali Khilaawo ma leh, Cabdullaahi Imaam Cabdullahi Khaliif Roble ma leh. Waxa u fadhiyaa waa nimanka hadda hadlay, dukumiintooda waa kuwaasa ayakaa wata. Waxaa la rabaa xuquuqda xildhibaanada ku tihiin, wasiirada ku tihiin, waa dadka u matashiin, waa kuwaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada oo iyagana halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay odayaasha, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay arrintan soo farageliyaan isla markaana wax ka qabtaan.
Waxaan codasho ka nahay dhulka saasa dukumiinti ou leeyahay, qaar dukumiinti ou leeyahay, qaarna waxa waaye dukumiinti ma lahayn, deegaan ahaan la isaga deganaa. Dhulkii haraadiga ahay oo dukumiintiga meeshaas lagu boobay ka haray ay saaka waxay taagan tahay korontada iyo biyaha in laga jaro oo jabs lagu qoro oo la yiraahdo kuma noolaanaysaan, kuma noolaan kartaan, oo ganacsato ay kor dhooban tahay oo lagula gorgorotamayo. Taasaan cabasho ka nahay. Waxaan u sheegaynaa odayaasha beesha Habargidir dhulka saasa oon ku dhibaataysannahay oon ka cabayno xildhibaanada, wasiirada, odayaasha, nin kasta ninka la yidhaahdo oo mas'uul ah oo dowladda ka mas'uul ah, nin kasta oo furinta jooga ee dagaalka u taagan oo macniga raba inuu maarata geedka la yidhaahdo lagu nasanayo oo maarata wax lagu maamulayo, waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas soo faragelshaan. Waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay jawaab fiican ka bixiyaan, waxa weeye dhibaatadaas naga dulqaadaan. Dowladda Xasan Sheekhna ay maarata hadday dowlad dadka u daneehay ay tahay ay wax u sheegaan.
Laba laba mitiroo qarankuna siiyey, qaramadii isdaba jooga ayna siiyeen waayo waxa hadda cagafta kor taaganta oo nala ku dhegan yahay. Canaasiir waxay yihiin aan la aqoon maalin kasta xabadda ka ridaysa, mana shaqaysan karno, mana xamaalo karno, maalin kasta cagajuglayntaasaa qabnaa. Dhibaatada aan qabno waxaan u baahannaha inaad ku soo baxdaan haddaad dhaqankii tihiin oodna aragtaan. Wax dhaqan iyo wax maaragtay dad iyo dunyo noogu dhaqan midna ma lahan. Intaas waxaan uga baxayaa cagaftu maalin kasta cagajugleyn waaye. Intaasoo jeera nala kor saaray, warqadiinii keena aada nagu duminayseen ma hayno, war sharciyadaan ku haysanaa sharciyadaad nagu duminayseen noo keena ma hayno. Wax aan uga talagalno oo maaragtay alaabta ku jirta in lagu dumiyaan taaganahay.
Intaas kadib odayaasha beesha Habargidir oo goobta ka hadlay ayaa maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in culayska ka yareeyo ganacsatada, iyagoo sidoo kale fariin u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu baaqeen inay arrinkaa soo farageliyaan.
Soomaalidu miyaysan ka ilbaxaynin inay dadku dulun un keliya laga shaqeeyo? Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, hadda ka hor waxaa ka dhacdaa layidhi meesha meelaa dab lagu qabtay aa layidhi, cid ku qabatay lama yaqaane. Markii la gubay aa loo raad tiro inta la baabi'iya dad kaloo ganacsataa la siiyaalay. Kuwaana iyagoo soo jeedaa layidhi korontadii biyaha laga jaro, ha la burburiyo, meeshoodana ha la qaato. War waxaasu dowladnimona maaha, cadaaladna maaha, alla ka cabsina maaha. Waxaan codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa mas'uul ummaddan gobolka Banaadir degan oo dhowrka milyana uu mas'uul ka yahay. Dowladdan hadda maanta jirto oo waxay ku waasheen dhulay ku waasheen, dowladdan dhulay ku waalatay, annaguna odayaashanadii iyo shacabkanagii qaylaan ku waalanay. War annaguna qaylada si aan isaga dayno, adinkuna dhulka iska daaya, dadka dhulka aad ku dhibaydaan iska daaya. Inta aad maaragta dhulka nagu dhibaydaan annaguna qaylo dhaafi mayno, ilaa dadkii iyagoo dhibanay dadkii noo imaanayaan. Marka dadku hadda waxay leeyihin ciddaan waayahan qayladii ka badato, maalin kasta dhul iyo waxbay ka hadle, laakiin waa wax lagu kalifaan isleeyahay. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in lasoo farageliyo arrintan, ilaa madaxweynaha ilaa dalka dhan madaxdiisu inay arrinta fiiriyaan. Dadkan cabashadooda hadday sax tahay oy xaq tahay ha laga leexdo, yaan la dulminin. Haddaysan sax ahayn oysan xaq ahaynne waa hor fadhiisanaynaa madaxda diyaaraan u nahay, hanugu qanciyaan, hanugu qanciyaan. Laakiin dulmigan iyo xooggan iyo cagajuglayntan iyo cagaftan iyo ciidanka la sheegaahoo maleeshiyada, ilmaada reyaalow, dadka ha laga daayo, ha loo turo, ha loo naxariisto, ilaahayna ha looga boqo. Hada wabillahi towfiiq.
Garnaqsi waayo warkanagu. Haddii dowladka gardar yihiin shacabka Xamar Weyne aan ka ceshino, dowladka leexda aan dhahno. Haddii la gardaraya aan ka celinno oo laga celiyo, oo kuwa albaabka joogo ama xildhibaanada ama wasiirada ama siyaasiyiinta ah ama ha arkeen, waxa aragna ha arkeen, nala arka. Waxa inaan idin soo gaarsiino keliya waayo, annagu inaan wax ka qaban karno maahan.
Inaan idin soo gaarsiino ood aragtiin waxaan aragnay, nala aragtiin. Haddaanu ciddaan la hadlaa waa Habargidirta xilalka hayada waaye. Waxaan la hadlaa, waxaan aragnay nala arka, waxaan aragnay nala arka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir dhibaatada uu ku wado dadka ku wado arka.
Waxaa halkan la iskugu yimid calaacal maaha, cabashana maaha, waa xaqaa'iq ka turjumaysa dhibaatada garnaqsi, dhibaatada taagan wax ka turjumaya weeye. Haddaan qofku uusan garanin waxa maanta taagan waxa ay yihiin, waxa weeyaan ma garan kara beritoole waxa dhacaya. Waxaan leenahay shalay waxaanu dhihi jirnay qoriga dhig, qalinka qaado ayaan dadka dhihi jirnay. Iskoolladaan u furan, shaqaan u dirayna, nolol baa loo diray, jaamacadihii bay ka soo wada baxeen, maqaayadahay ka shaqaynayaan, qarahay jeexjeexayaan, jaamacada ayaa ka soo baxay. Dadkii dadkaas dhalay ee dhibaatadaas la soo maray, wixii ay ku shaqaysanayeen labadii mitir ahayd, saddexdii mitir ahayd, ayaa maanta dab la qabadsiinaya, dadna la siinaya, daaro waaweyn ka dhisaya. Waxa noocaasi waxay keeni doonaan colaad. Qalinka hala dhigo, qoriga hala qaato ayaa imaan doonta. Isbeddel baana dhacaya. Isbeddelkaasina cidda u daran yahay waa la yaqaan. Gaar ahaanna waxaan leenahay dadka muraayadaha, aqalada muraayadaha dhistay, haddana dhagaxa tuurahaya, war waddanka sidaan ku socon mayo, qarannimaduna sidaan ku socon mayso. Waan xishoonnay, waxaan ka xishoonnay inaan wax weyn weyno haddaan hadallo. In badan baa aamusnayn. Macnaha aamuskuna macnihiisu ma ahan in waxa la doonaya aada ogoshahay maaha, oo qofku waxa la doonaya inaad aqbashay maaha, laakiin waa la xishoonayay. Hadda saacaddaa laga bilaabo, shalay isbeddelka waddanka ka dhacay qayb weyn baan ka ahayn, maantana isbeddel baan waddankan u raadinaynaa hadduu sidaan kusii socdo. Waa mahadsantihi.